Inkastoo caqabadda ka dhalatay marinka Hormuus ay sii socoto, isla markaasina ay si culus ugu dhacday dhaqaalaha Afrika, haddana tani waxay la mid tahay uun wixii 4 sannadood ka hor dhacay markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo yeeshay raadreebkani la mida. Qaaradda Afrika ayaa waxay haysataa fursad iyadoo leh marino muhiima, sida uu aaminsan yahay Rafael Shiikhani oo ah taariikhyahan iyo cilmi baadhe u dhashay waddanka Mosambiik, oo warbixin uu kaga hadlay meelaha istaraatajiga ee badda ee ay leedahay Afrika lagu daabacay warbaahinta caalamiga ah. Waxa uu si gaara qoraalkiisa ugu xusay istaraatijiyadda ay dunida u leeyihiin Badda Cas, marinka Baabumandab iyo marinka kale Suways Kanaal, iyo sidoo kale marinka ku yaala cidhifka koonfureed ee qaaradda Afrika ee Cape of Good Hope. Wadamada kulaala Gacanka Cadmeed iyo Badda Casa ayaa hadda waxay noqdeen kuwo ahmiyad gaara u leh amniga iyo dhaqaalaha dunida, iyadoo qaaradda Afrika markii hore baduhu ay u ahaayeen xuduud oo keliya, isla markaasina aanay uga faa'iidaysan si la mid ah qaaradaha kale. Ayaa cilmi baadhe Rafaa'il Shiikhani waxa uu soo jeediyey in dekadaha Afrika ay noqdaan meelo ka caagan cashuuraha oo isku xidha guud ahaan qaaradda. Waxaana talahaan sidoo kale uu soo jeediyey in meelaha istaraatajiga ay noqdaan kuwo amnigooda la sugo, isla markaasina si weyn looga warhayo, lagana helo nooc kasta oo adeega oo ay u baahan yihiin maraakiibta ganacsigu. Wadamada ku yaala Geeska Afrika ilaa iyo Masar ayaa xeebahoodu waxay noqdeen kuwo dunidu ay ku tartanto oo shirkadaha shisheeye ay maalgashanayaan, isla markaasina laga samaysanayo saldhigyo caalamiya. Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Jabaan iyo dalal kaloo reer Yurubi waxay saldhigyo waaweyn oo militari ay ku leeyihiin waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale Maraykanka iyo waddamo kale waxay si weyn ay u danaynayaan saldhigga ciidamada cirka ee magaalada Berbera oo hore ay u isticmaaleen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, dibudhis weynna uu ku sameeyey Imaaraadka Carabtu, isla markaasina ka mid ah gagooyinka diyaaradeed ee ugu casrisan dunida. Danaynta dunida ayaa Somaliland waxay ka dhigaysaa meel istaraataji ah oo qiimo weyn ugu fadhiyi doonta amniga iyo dhaqaalaha caalamka ee ka gudba Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ee u kala gooshaya Eshiya, Afrika, Yurub, Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.